Sheekh Maxamed Caadle, marka hore kusoo dhawow barnaamijka Kacdoon Shacab. Bal waxaad inooga warbixisaa deegaanada dhowaan adigu markaasi aad tagtay amaba weliba aad ku sugan tahay oo aad ka wado wacyigelinta deegaanadaasoo dhowaan laga xureeyey kooxaha khawaarijta Al-Shabaab.
Waa dhowahay Maxamed Shariif, waa mahadsan tahay. Waxaan salaamayaa ugu horeyn bahda warbaahinta qaranka, khaasatan raadiyaha iyo adiga Maxamed Shariifa iyo inta howladeynka kula ah iyo barnaamijka kacdoonka shacabka iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo ciidamada qaranka iyo madaxda dhammaan ugu sareysa. Salaan kadib, waxaan ku suganahay aniga hadda tuulada la yidhaahdo Guulane. Waxaan tegay Cali Guduud, waxaan tegay Wargaadhi, meelahaas oo ay nimanku horay u joogi jireen. Marka alxamdulilah, ilaahay baa mahad iskale. Bulshadii duqda kala gashay, kala luntay, magaalooyinku ay ahaayeen faaruq oo qof joogta ayna lahayn, way camiran yihiin, waa la ganacsanayaa. Dugsiyadii qur-aankoo xirmayaa dib loo furay oo macalimiinta ka carareen. Ilmihii 14 jirada ahaa dugsiga la geyn baa hadda dugsiga dib loo geynayaa. Waxay u baahan yihiin uun in wacyigelin saxa la siiyo oo ideolojiyadii nimanka 15-ka sano ay ku wadeen laga wacyigeliyo, loona sheego inay khatar aheeday in dhiig muslim la baneyso, dad muslima la laa, inayna diin raad iyo shuqulna ayna kulahayn toona. Waxay u baahan yihiin caafimaadka oo kale, inkastoo hadda ka bilaabata deegaanadan caafimaadka iyo waxyaabaha lamidka ah. Waxay u baahan yihiin hadda oo ay u heelan yihiin in iskuulaadkii loo furo, maadigii laga dhiso, dadka waxbarashadii la baro. Tuulooyinkaas aan u tegay dhismooyina ka socda, ceel Wargaadhi oo kale ceelaa laga bajiyey, hadda isbitaal weyna laga dhiso haya. Cali Guduud maamul baa isagana laga sameeyey, wax shaqeeyo hayaa. Guulana kadalika sidaas oo kale. Adiga nicmo iyo barwaaqa dadku haysta, waxay dareemayaan dadkii intii nimanka iyagaa joogeen magaalooyinka waxaad mooday magaalooyin laga qaxay oo dagaal iyo ka dhacay lagu kala tegay. Laakiin hadda maalinkaad joogto suuqiisu waa jimcada, tuuladan joogeen jimcada iyo maalmaha kale isku mid waa dadku u joogaa.
Waan gartay. Bal waa sidee waciga meesha aad ka wadiin? Bulshadu siday dhegahooda markaasi ugu heelan yihiin inay qayb weyn ay ka noqdaan, maadaama bulshada iyadaa intii waayahoodii hore khawaarijtu markaasi ay marin habaabinaysay?
Waan weydiiyey dadka marka wax loo soo sheegi tago masaajida, marka lagula hadli tago ama meel igu jooga lala warrami tago, way ku dhegeysanayaan, way fariisanayaan. Markaan warsaday waxay yidhaheen haddii shabaabku joogi jiray laba qofood xataa dadka dhegeysan ma jirin. Waxay u baahan yihiin marka dadkaanu waa u heelan yihiin khayrkan iyo wanaaggana waa jecel yihiin in loo celceliyo oo lagu naqnaqdo oo lagu bixiyo juhdi oo lagu bixiyo wakti oo lagu bixiyo mujeedaa ma naf iyo maalba, oo sababtoo ah dadka wacyigelinta la keeno hal qof iyo labo wax ka tilimaysay lasoo diro, telefishinku iyo raadiyuhu ay weriyaal soo diraan, ay ka qayb qaataan qaabka wax loo wacyigeliya dadka, qaabka loola hadlaayo, bulshada la gaarsiiyo, meelaha dhiman oy nimanku kor joogaan la tusiyo. Ilan weli been bay u sheegayaano dadku waxay leeyihiin waa la laayaa, waa la xiraa, waa la fool xumeeyaa, waa la suurad yeelaa, balaayay u akrinayaane. Dadka suurad xumaday ka gudbihayaan cagsigeeda loo tuso inay dadkii ay dad danahooda adduunka haystaan, cibaadadooda wataan, dugsiyadooda qur-aanka u furan yahay, muxaadaraadkay u socdaan, duruustii ka bilaabatay haddaba masaajidkan Gulana ku yaal duruus laga bilaabay, ardadii wax ka baranaysa la isugu keenay. Shalana laba cunug la isuguma keenin. Cunugu markuu higaada barto, qur-aanka kiciskiisa barto, waxay dhihi jireen dowran uwadeyna annagaa wax barayna. Intuu higaada iyo la baraayana imaan ma haynin. Waxayna rabeen inay ku shubaan fikirkoodan shaarka cariiriga oo kaligiis muslimka amba kharibnay dhiigga muslimka, amba cunugu waa xaasho cad oo waxuu kala og yahay malehe, in loo sheego inuu isqarxiyo janna ku gelaayo, 70 xuurar cayna uu helayaan, macnaha xuurar cayn 70 qaraabadiisa uu shafeecayo, wixii loogu talagalay jihaadkii iyo khayrkii nafaxaadkii laga heli jira gaalada markii lala dirirayo ayay muslimiintii in laga helayo dadka u sheegaya. Ila cunugaanu muslim miyaa ninkan aan dilaayo mase waa gaal maba kala garan kariye.
Waxay u sheegayaan baa run u ah, ilan asagu adduunyana sooma arago hadda uu kow yahay.